Asalaamu calaykum wacan daawadayaal, Ramadaanul Kariim. Waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanayo telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka anigoo Bushar Bashiir Cabdi idinla socodsiinaya. Qodobada warkeena ugu doorka xulanna waxaa ka mid ah: maamulka gobolka Banaadir, taliska ciidanka booliska iyo wasaaradda amniga oo si wada jira uga hadlay howlgallada ciidanka cusub ay ka wadaan Muqdisho. Taliska ciidanka booliska oo war ka soo saaray mooto bajaaj ku qaraxday degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Dagaal culus oo galay maalintii labaad oo ka socda dalka Suudaan iyo khasaaraha oo sii kordhaya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ee aad warka ay ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Maamulka gobolka Banaadir, taliska ciidanka booliiska iyo wasaaradda amniga ayaa si wadajir uga hadlay howlgallada ciidanka cusub ay ka wadaan Muqdisho. Sida faahfaahinta warkaan uu ku eegayo waryaheena Salebaan Raage.
Laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan taliska booliiska iyo wasaaradda amniga iyo maamulka gobolka Banaadir, waxay ka hadleen howlgalka Muqdisho ay ka wadaan ciidamada cusub ee booliis militaarka ah ee dhowaan madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu shaaciyey in ciidankaasi howlgallo ay ka sameynayaan caasimadda Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya waxay kormeereen baraha koontarool ay ku sugan yihiin ciidamadaasi oo Muqdisho iyo daafaheedaba howlgallo ka bilaabay tan iyo toddobaadkii hore, waxaana xubnahan ay bogaadiyeen howlgalka ay wadaan ciidankan cusub, iyagoo tilmaamay in isbeddel amni oo muuqda Muqdisho ay ka sameeyeen ciidamadan howlgalka lagu soo biiriyey ee booliis militaarka. Waxaana ay tilmaameen in howlgalkan lasii xoojinayo oo amniga Muqdisho uu yahay in iminka dowladdu ay xoogga saarto, islamarkaana madaxweynaha dalkana uu amar kusoo saaray in xaaladda amniga Muqdisho ciidankan ay wax ka bedelaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Maxamed Cali Xaga iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin waxay ka hadleen howlgalka Muqdisho ay ka wadaan ciidanka booliis militaarka.
Waxaa noo kiin keenay kalgacayl aan idiin qabnay iyo shaqada quruxda badan eed ka qabateen magaalada Muqdisho maalmihii koobnay ee aad joogteen, shaqadii aad qabateen oo dadkii Soomaaliyeed soo jiidatay. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa deriskaaga waa ilaalo aan laguu dirsan. Waxaad aheedeen waxaa ka jawaabay shacabkii. Shacabku marka cidda xunna way sheegaan, cidda fiicanna way sheegaan. Habdhaqanka bini'aadamka aad kula dhaqmaysiin iyo soo dhowaynta iyo sida aad ugu dhimrinaysiin ayaa dadku soo jiidatay. Maxaa yeele dadku waxay barteen hadday arkaan tuuta xabbaday ka sugi jireen. Marka hadda tuuta aan xabbad ayaga ku ridayn laakiin cadowga ka celinaayo ayay arkeen. Moobeelladoodii, bootooyinkoodii, baabuurtoodii, lacagahoodii ay farqaha ku sitaan ayagoon welwel qabin. Taasna waxaa waaye alla mahadiis ka sokowna idinkaa iska leh. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee garwaaqsaday amniga caasimadda inaan leenkaaga maarmin.
Runtii horumar weyn baan dareemaynaa, kalsooni badanna waannu idinku qabnaa. Waxaa la yidhaahdo feejignaanta iyo diyaargarowga iyo saaad u diyaarsan tihiin, habdhaqanka aad oola dhaqmaysaan bulshada, intaba waan bogaadinaynaa. Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool runtii wax weyn ayaa iska beddelay noloshii ay ku jireen saddexdii isbuuc ee aad howlgalka ku jirteen. Marka annagoo kaashanaynaa ciidamada amniga guud ahaan, waxaan rajaynaynaa inay magaaladeennu ay nabad noqoto, dadkeennu inay maaragtay noolaadaan, inaan dilaha iyo xumeeyaha iyo kufsadaha aan ka soo dhex qaban doonno, inaan dhiigyacabka ku dhex jira shacabka Soomaaliyeed ku dhex dhuumanaya inaan ka soo qaban doonno, in ay noqon doonto insha Allahu aan maaragtay magaalada Muqdisho nabad.
Kuwii gacmahooda ku zuuliya cadowgaana inaan innaga noqon doono, ciidankani uu hormuud u noqon doonaan rajaynayna haddii Alla idmo.
Muqdisho inta aanad idinku soo gelin xaalkeedu siduu ahaa waa la ogyahay. Maantana meel kasta ammaantiinna iyo bogaadintiinna ayaa taalla. Askarigu waa badbaadiyaha shacabka. Wuxuu qoriga u sidaa oo u dhaartay uu habeenii maalin u taagan yahay inuu badbaadiyo dalkiisa iyo shacabkiisa, hantidooda iyo naftoodaba. Waajibkii waad ka soo baxdeen intii ugu horraysay, inaad sii wadaanna waa niga rajaynaynaa. Waad ku mahadsantihiin intaad qabateen. Miisaadka xasanaadka Ilaahay ha inagu diro. Waxaad ka shaqaynaysaan waxa weeyaan halgan qaran, waxaad ka shaqaynaysaan waa cibaado, waxaad badbaadinaysaan naftii dalkiinna iyo dadkiinna. Sidaas darteed waxaan caawa inigu nimid inaan nila qaybsanno, inaan ni tusno habeen iyo maalin inaan garabkiinna taagannahay oo aanad keliyahayn. Madaxweynaha ini soo booqan doona, ra'iisul wasaaraha ini soo booqan doona. Shaqadaad qabateen aad baa loogu bogey, sii laban laaba. Muqdisho haddii ay nabad noqoto, 80% mushkiladdii Soomaaliya way dhammaatay.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Dagaal culus oo galay maalintii labaad ayaa ka socda dalka Suudaan iyo khasaaraha oo sii kordhaya. Waryaheena Cabdifataax Qeys ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Daawadayaal, waxaa maalintiisii labaad galay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada milatariga ee dalka Suudaan iyo ciidamada la magacbaxay Dacmu Sariic ama ciidamada gurmadka degdega uu hogaamiyo jarnaalka awoodda badan ee Maxamed Xamdaan Dagalo. Waxaana dagaalka lagu soo waramayaa inuu saaka ku sii fiday magaalooyin dhowr oo ka tirsan dalkaasi oo ay ka mid tahay magaalada Umudurmaan. Magaalada Umudurmaan oo kaabiga ku haysa magaalada Khartuum iyo weliba Bahaari oo Khartuum iyadana ka tirsan, gaar ahaan meel u dhow xaafadda la Riyaadiya, ayaa labada dhinac lagu soo warramayaa inay isku fara saareen. Waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa in rasaas ay ka dhacayso magaalada Boorta Suudaan ee ku taalla Badda Cas, halkaasi oo saaka dagaal culus uu ka bilowday. Warar hordhaca oo soo baxaya ayaa sheegaya in khasaare kala duwan uu ka dhashay dagaaladii shalay ilaa iyo saaka ka dhacayay dalka Suudaan. Ugu yaraan inta la xaqiijiyey 50 qofood ayaa ku geeriyootay dagaaladaasi, halka 180 kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay xaqiijiyeen laamaha caafimaadka ee dalka Suudaan. Ciidamada Suudaan ayaana sheegay in ciidamada cirka ee dalkaasi ay fuliyeen howlgallo ka dhan ah ciidamada Dacmu Sariic ama ciidamada gurmadka degdega. Muuqaalo laga sii daayay telefishinka waa telefishinada dalka Suudaan ayaana muujinaya diyaarado militari oo dul heehaabaya hawada magaalada Khartuum, kuwaasi oo duqeymo culus u geysanaya kooxda RSF. Dhinaca kale, hogaamiyaha ciidamada dalka Suudaan Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan ayaa guulo ka sheegtay dagaaladii ka dhacay waa dagaaladii dhacay shalay iyo maanta, wuxuuna sheegay in jab xoogan ay gaarsiiyeen ciidamada Dacmu Sariic ama RSF. Jenaraal Cabdifataax Burhaan ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada qalabka sida ee Suudaan aysan wax gorgortana la geli doonin RSF ilaa ciidanka la kala diro ama ay soo dhiibaan, wuxuuna beeniyey sheegashadooda ah inay gacanta ku hayeen saddexda garoon ee dalkaasi iyo xarumo kale. Dhankiisa, hogaamiyaha gurmadka degdega ee RSF Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaano Hameti ayaa isna ku tilmaamay Burhaan dembiilo dagaal oo xaalad colaad ka horinaya Suudaan. Wuxuu sheegay in cadaaladda ay horkeeni doonaan ama ay u dili doonaan sida eeyihii haddii uu soo dhiibi doono, siduu hadalka u dhigay. Marka la eego, haddii aan eegno awoodda labada ciidan, waa ciidamada militariga dalka Suudaan iyo ciidamada la magac baxay Dacmu Sariic ee gurmadka degdega ah. Ciidamada militariga dalka Suudaan ayaa gaaraya ilaa iyo 200,000 oo u dhammaystiran yihiin agabka dagaalka sida dabaabadaha iyo diyaaradaha dagaalka, halka kooxda RSF iidan la sheegayo inay leeyihiin ciidamo xoogan oo gaaraya ilaa iyo 100,000, waana qeyb ka mid ah ciidamadii maleeshiyaadka Janjawiid ee sanadii 2000 ka dagaalamayay gobolka Daarfuur ee galbeedka dalka Suudaan. Haddaba dalalka caalamka oo ay ka mid tahay Maraykanka, Ruushka iyo weliba wadamo badan oo caalam ka mid ah iyo Qaramada Midoobey ayaa ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaalada ka socda dalka Suudaan. Waxaana Suudaan u muuqataa in ay gelayso xaalad hubinti la-aan ah, iyadoona saacadba saacad ka dambeysa ay kasii darayso ama dagaalka uu kusii fidayo magaalooyin dhowr oo ka tirsan dalkaasi Suudaan. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa daqiiqad walba waxyaabaha kusoo kordha dagaalada ka socda dalka Suudaan.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday baratay Qur-aanka Kariimka, kuwa oo wax ka bartay markaska Cabdiraxmaan bin Saqar Center, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Sida faahfaahinta warkaan oo nooga soo diray Nairobi waryaheena Cabdulaahi Axmed Cali.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta markaska Cabdiraxmaan bin Sakhar Center ayaa waxaa abaalmarino lagu guddoonsiinayey ardayda ku baastay imtixaanada laga qaaday oo ah Qur-aanka Kariimka. Waxaana munaasabada kasoo qeybgalay waalidiinta caruurtoodu ay ku baaseen imtixaankii laga qaaday ee Qur-aanka Kariimka, macalimiinta iyo maamulka markaska Cabdiraxmaan bin Sakhar Center. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay maamulka iyo macalimiinta markaska Cabdiraxmaan bin Sakhar Center, iyagoona faahfaahin ka bixiyey ardayda maanta ay u qabteen munaasabada lagu guddoonsiinayay abaalmarinada.
Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo Allah subxaanahu wa tacaala isugu kaaya keenay xafladan quruxda badan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa culummada, waalidiinta iyo macalimiinta iyo ardaydaba. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin xuduurkiina aada soo xaadirteen. Intaa kadib, waxaa ogtihiin xafladani waxay tahay xafla arday Qur-aanka dhammayda ay ku qalin jebinayaan iyo arday imtixaan laga qaaday 15 jus, 10 jus, 5 jus iyo 1 jus.
Imtixaankeena wuxuu ahay 15 jus iyo 10 jus iyo 5 jus, 3 jus, 1 jus. Imtixaano karyar way jiraan, laakiin intaas ayuu imtixaankeena ahay. Macalimiinta imtixaanka noo qaaday qeyb ka mid ah waa cudur daarteen, oo macalinkeenii Macalin Liibaan khayralaa siiyo waa cudur daartay, waan cudur daarayna anankana insha Allah. Sidaa darteed waa laisoo wakiishay oo macalimiinta imtixaanka qaaday baa isoo wakiisheen. Waxaan marka caddeyhaynaa oo macalimiinta aan u cadde, waalidiinta iyo ardayda dhammaan aan u caddeyhaynaa, 15-ka jus waxaan kasoo qaadan doonaa saddex arday oo gasheen kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. 10-ka jusna waxaan kasoo qaadanaynaa saddexdaas oo kale. Shanta jusna waxaan kasoo qaadan doonaa saddexdaas oo kale. Saddexda jusna sidoo kale insha Allahu, 1 iyo 2 iyo 3. Jus caama oo ugu dambeey doono insha Allah, isagana waxaan kasoo qaadan doonaa number 1, number 2, number 3 insha Allahu. Intaas waxay gala number ahna waxaan sii doonaa kaalimahaas intii Ilaahay naga soo qaaday oo alxamdulilaahi iyo hadiyada ayaa la guddoonsiin doonaa insha Allahu.
Wuxuu tilmaamay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu wasalam calayh, Qur-aankan inuu yahay huwa alfaslu laysa bilhazal, inuu yahay midka wax kala saara oo laba qof hadday isqabato kala saara, laysa bilhazal, cayaar cayaarna ma aha. Qur-aan cayaar cayaar ah oo meel la iskaga soo qoray oo dad ay iska soo qorteen oo iskhilaafaya oo iska hor imaanaya ma ahan. Wuxuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan ama calaa quluubin aqfaaluha. War Qur-aanka may fiifiiriyaan mase quluubta ka xiran?
Dhinaca kale, waalidiinta caruurtooda ay wax ka bartaan markaska Cabdiraxmaan bin Sakhar Center ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay arkaan caruurtooda oo maanta xifdiyey Qur-aanka Kariimka.
Ma la soo koobi karo khayradeyda. Maasha Allah, tabaarak Allah. Sheekh Cabdifataax siduu Qur-aanka iigu dhameeyey, sheekh Ilaahay inuu iiga dhigo Ilaahay idamkiis, iyo kuwa kaloo la qaatay oo ayakan aan dhib la-aanta dhalay, wiil iyo gabarbo. Ilaahay waxaan ka baryayaa siday Qur-aanka u xifdiyeen Ilaahay ayakana inuu noogu xifdiyo, oo Qur-aankana kuwii aan dhiganoo xambaarsanaado Ilaahay inuu nooga dhigo. Kuwa kaloo noo dhimanna Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida saddex afarta noo qalanjibiyo, shanta noo qalanjibiso camal Ilaahay inuu noogu qalanjibiyo, Ilaahay inuu noo xifdiyo. Ana horta baan khayraasan, horta raali noqo xogoho hooyo qurbo kusoo daashaanahay, gaalo ka soo haajirtay. Waxaan Ilaahay ka baryaa inaa noo duceysiin dalka daba kuwa joogo Ilaahay inuu noo xifdiyo, kuwa qurbaha joogan waan dhibanahay, dhibka Ilaahay inuu naga qaado. Maanta sakhiir iyo kabiir waan wada joognaa, ilmeena maxaafidiin eh, maasha Allah. Noo soo duceeyo macallimiinteena sharafta la, jasaakallahu khayran. Ilaahay abaalkiina ma gudi karno, Ilaah baa iin gudi karo insha Allah. Aniga waalidka ka kooy waa idiin soo duceynayaa, ilmihiinana waxaan rajeynayaa Qur-aanka abarteenna Ilaahay inuu idinku dembi dhaafo. Khayr aan idin rajeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Majliskan waxaa weeye majlis aada u qiimo badan, waa xaflad Qur-aan, xafladda la dhigto xafladda ugu qiimaha badnayd weeye. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa macalimiinta noo soo agaasintay, dhammaantiin waalid iyo arday iyo macalimiin iyo mashaa'ikhbo. Waxaana la faray inaan Ilaahay ka cabsano.
Yaa ayuha aladiina aamanuu taqullaha waquuluu qowlan sadiida. Inaan Ilaahay ka cabsanno, qowl wanaagsanna aan ku hadalno. Markaa maxaa dhacahayo? Acmaashanada ayaa wanaagsanaanaysa. Acmaashantaa wanaagsanaatana jaza fiican ba ayaan helaynaa. Nabiguna sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ittaqu llaha xayumaa kunta. Meel kasta oo joogta Ilaahay ka cabso. Hadday bini aadam aa tahay, xumaan kaa dhacana, xumaanta waxaa la raaciyaa xasanaad, ayadaa tirtirayso. Dhammaantiin waxaan leenahay, nafteedii naftiinaba, Ilaah aan ka cabsanno. Bisha Ramadaan ma lagu jiraa, waa bisha Qur-aanka. Aan Qur-aan akhriska iyo istikfaarta aan ku dadaalno. 10-ka dambe aan ku jirnaa, aan aada u badino Alla ka cabsiga, khaaliqan aan ku xirnaano. Haddaan khaaliqa ku xirnaano, wax naga halaabaya male.
Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Hay-adda Nimca Foundation ayaa ciidsiisay 24 caruur, iyadoo xarun ka furatay magaalada Hargeysa. Sida warkaanu Hargeysa uga soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Halkaan iclaaminaynaa in laga bilaabo saacaddaa wixii ka dambeeya uu furan yahay xafiiska NGO-ga Nimco. Aanu Ilaahay ka baryaynay subxaanahu wa tacaala in uu ka yeelo mid guto hankii ay ka lahayd marxuumaddu. Nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Bismi illaahi, allahu akbar. Fataxnaa calaa barakati illaah.
Munaasibadan oo ahayd mid xadhigga lagaga jariyey xafiis ay magaalada Hargeysa ay ku yeelanayso hay-adda Nimco Foundation, oo ah hay-adda ka shaqaysa arrimaha bulshada, sidoo kalena ay ciisinayeen 24 caruur ah oo isugu jira agoon iyo rajo, ayaa waxaa ka soo qayb galay Xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay Doctor Siciid Xaashi Cali, wakiilka hay-adda Nimco Foundation ee Somaliland, waxaanu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ay hay-addu ka leedahay samafalka iyo waxbarashada.
Halkan joogna waxayaan xaruntii aynu doonaynay inay ku yeelato Nimca Foundation Somaliland Hargeysa. Waxaan doonaya marka koowaad inaan warbixin ka siiyo Nimca Foundation ciday tahay. Nimca waxay dhakhtarad reer Somaliland ah oo waxu baratay waddankeeda oo ku baratay waddanka Jarmalka, laakiin himilooyinkeedii iyo hankeedii aanu Ilaahay aanu ay dhimatay inantaasi, Allah u naxariisto. Taas aynu doonaynaa in himilooyinkii Nimca ay lahayd aynu ka rumayno, oo ahayd inay caawiso carruurta dhallinyarada ah ee yaryar ee agoonta iyo rajada iyo carruurta kale ee baahanba. Saas daraaddeed halkan waxay noqon doontaa xarunta guud ee Nimca Foundation ay ku leedahay Somaliland. Markii koowaad waxaanu sameynay inaan 100 qoys u qaybino raashin, annagoo kaashanayna ururka Sikh Voluntary Organization, waa urur maxalli ah. Kabacdina waxaan bixinay biyo aanu qaybinay IDP-yada dadka barakac ay joogaan, aan qaybinay 500 oo foosto oo biyo ah. Kabacdina waxaanu qaybinay carruurta IDP-yada jooga, 300 oo carruura u qaybinay kubadiha ku ciyaari lahaayeen, bugaagtii wax ku baran lahaayeen, qalimaantii, nusaaco fudud iyo waxyaabaha carruurta ay ku madadaalato. Qodobka afraad aanu sameynay waxay ahayd inaanu sameynay xarun dadka ay ka afuraan, oo dadka IDP-yada intaan ka soo qornay ay xarunta ka afuraan oo Ramadaanta o dhan afurayeen. Waxaan rajaynaynaa inaanu gaadhno Khamiista, saan horeyda ku sheegay, 3000 ilaa 3800 oo qof, sababtoo Hargeysa aad ba u ballaaran tahay. Xilliga Ramadaantana dad badan baan helin meel ay ka afuraan ama afurka baan iibsan karin. Waxaan rajaynaynaa sanada dambe inaanu badin doono meelaha laga afuro, oonu laba ilaa saddex gaadhsiin doona haddaa la idhaahdo, annagoo casharadaanu ka baranay qaybtan ku dabaqi doona qaybta dambe. Saas daraaddeed maanta waxaynuu joognaa oo Xildhibaan Siciid Maxamed Ismaaciil Siciid Sokeeyo ka tirsan golaha baarlamaanka inuu inagula joogo, xarig inoogu jaray 24 carruur ah oo agoon iyo rajo qaarkood isugu jiraan, qaarkoodna agoon yihiin, qaarkoodna ay rajo yihiin, qaarkoodna ay ka yimaadeen faamiliyo aan awoodi karin carruurta inay ciidda u iibiyaan, inay ciidsiino. Haddii inantaada aad jeceshahay aad u iibisay toob $35 ama $25 ah, ogow waxaa jira carruur yaryar oo aan awoodi karin inay iibsadaan maryahaas. Marka carruurtaasna waxaynu siinay si dhammaystiran. Waxaan doonaya halkan inaan uga duceeyo dhammaanba dadkii muxsiniinta Nimca Foundation ugu soo deeqay, sababtoo siyaasadeeda waa donation, dhammaan 100% waa donation. Deeq baanu ka helnaa dunida kale ka helnaa. Xarunta afurkan halkan ka sameynay, waxaa jira xarumo afuroo kale oo dunida meelaha kale ay Nimca Foundation ay ka samaysay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, khayr baa idin rajeynaya insha Allah iyo wanaag. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo Xildhibaan Siciid Maxamed Ismaaciil Siciid Sokeeye, Xildhibaan Yaasiin Cumar Cabdi. Waxaa kaloo mahad ballaaran u jeedinayaa maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo maayir ku-xigeenka iyo xogayaha oo si fiican noola shaqeeyey. Waxaa kaloo halkan doonaya iyagana ka ammaano Sikh Voluntary Organization, sida fiican iyaduna ay noola shaqaysay. Khayr baa idin rajeynaya insha Allah.
Waxaanu mustaqbalka dhow samayn doonaa xarun waxbarasho oo advanced ah oo iskugu jirta dugsi hoose, dhexe iyo school, technical school ah.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a hooyooyinkii carruurtooda loo qaybiyey dharka ciidda oo geesteeda u mahadnaqday hay'adda Nimco Foundation.
Anoo ku hadlaya magaca waalidiinta, waanu u ducaynaynaa Ilaahay jannadii raxmaha siiyo, halkay ka soo saarana khayr iyo xasanaad ha u geliyo, iyadiyo wixii la mid ah caawisay agoonta iyo rajadaba leh. Waan u mahad celinaa aada iyo aad. Caruurtayda waxaa qaatay laba wiil iyo gabadh ayaa marii qaatay, saddex caruura, maasha Allah, saddex maystiran haa.
Waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo geestiisa u mahadnaqay hay'adda Nimco Foundation.
Inuu noqon doono NGO-gani mid taageera dadka danyarta ah, oo ka taageera xagga dhaqaalaha, oo ka taageera xagga aqoonta, oo ka taageera xagga cilmiga, oo ka taageera xagga caafimaadka, oo aan u rajaynayo inuu noqon doono insha Allah biidni illaahi alkariim sarax weyn oo ballaadhan oo ay ka faa'iidaystaan dad fara badani. Muxsiniinta ku kala nool daafaha caalamka waxa aan u sheegayaa, sidaa uu inoo sheegay walaalkeen Siciid, Doctor Siciid, in ay ka soo qayb qaataan iyaguna, in ay u soo tabarucaan oo ay ku soo eegaan eegmo caafimaad qabta oo naxariis badan dadka ubadka ah ee danyarta ah ee bil agoon ilaa rajo ah, si ay maxaan ku dhahdaayey ugu heli lahaayeen awood iyo wakti ay sare u soo qaadaan tacliintoodii, waxbarashadooda. Waanaynu ognahay had iyo jeer, maxaan ku dhahday, mujtamaca danyartaahi way ku adag tahay inay tacliin helaan, maadaama ay tacliintii waddankeennu ay noqotay wejigay doontaba ha lahaatee mid ku dhisan lacag iyo maal. Waxaan Ilaahay uga baryayaa subxaanahu wa tacaala marxuumaddii ku hamiyeysay maalin uun in ay dadkeeda u gudbiso khayr fara badan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisto, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ka waraabiyo, in dhammaan cidda ku foogan shaqadan iyada ah ee uu sheegay Doctor Siciid inuu Ilaahay iyagana maanta yowmalqiyaamaha uu uga yeelo, maxaan ku dhahay, camalkooda. Jasaakum Allahu khayr. Waxaan kusoo gebagabaynayaa: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waa faatixat alqur'aan. Waxaan ka baryayaa ilay ka dhigo, maxaan ku dhahdaay, furitaankeenana mid uu ku gedfan yahay ayadda qur'aanka ah.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Taliska ciidanka booliiska ayaa war ka soo saaray mootobajaaj ku qaraxday degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Mootobajaaj walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa ku qaraxday degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Qaraxan ayaa dhacay saacadihii hore ee maanta, waxaana la sheegay in mootobajaajta ay kasoo baxsatay bar koontaroolada ciidan, kadib ay ku qaraxday xaafadda Jenaraal Daawud ee degmada Xamar Jajab. Taliska booliiska ayaa war ka soo saaray qaraxaasi, waxayna sheegeen in saddex qof oo saarnaa bajaajta kuwa oo waday qaraxa ay geeriyoodeen. Sidoo kalena qaraxaasi waxaa ku dhaawacmay hal qof oo shacab ah.